Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Hillaac, Injineer Xamse Xasan Axmed, oo la hadlay telefishinka Sahan, ayaa ka hadlay u diyaargarowga doorashada iyo weliba sidoo kale ololaha doorashada oo 19-ka bisha bilaabmi doona.
Walaal, haddaan idinka waramo hawsha urur siyaasadeedka Hillaac uu ku jiro dhowaanahan iyo bishii u dambeysayba, wuxuu ahaa diyaargarow xooga oo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka dalkeenna ku soo foolle 13-ka Noofembar 2024-ka ee aynu sugaynay labadii sannadood ee lasoo dhaafayba. Sidaa daraaddeed, urur siyaasadeedka Hillaac wuxuu diyaariyey oo furay xarumaha ururku uu ku yeelanayo lixda gobol ee dalka ee waaweyn. Sidoo kale wuxuu furay xarumaha degmooyinka 23-ka ee degmo doorasho ee dalkeennu leeyahay, marka laga jaro dee kuwa maqan. Sidoo kale wuxuu xafiise ka furay xaafadaha degmooyinkaasi ay ka kooban yihiin. Sidaa daraaddeed, maanta urur siyaasadeedka Hillaac waxaa u jira xafiisyo ka badan 100 xafiis oo ku kala yaala dhammaan gobollada, degmooyinka iyo xaafadaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaan u dirayno bulshada ku xidhan ee taageerayaasha u ah urur siyaasadeedka Hillaac waxay tahay: taageerayaal, xubno iyo muwaadiniinba, waxaa laydinka baahan yahay inaad xafiisyadiinnii oo idii furan, sidaad iminka baad hawlihiina ugu wadaan, inaad soo xaadirtaan kuwiina aan ogeyni, xarumahana aad timaadaan iyo xafiisyada yaryar ee laga sameeyey meelaha kala duwan, kuna xidhnaataan inta doorashada ka harsan. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa oon idinku celinayaa inaad xasuusnaataan mar walba nambarka codaynta ee urur siyaasadeedka Hillaac waa namber 7. Calaamadeenuna waxay noqon doontaa sidaas, wixii imika ka dambeeya number 7, sidaas baynu u macnayn doonaa. Waxa kale oon fariin halkan uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee ka daashay siyaasadda yooyootanka iyo beenta ku dhisan. Waxaynu u baahannahay oo la gaadhay wakhtigii runta, aqoonta iyo damiirka laga shaqaysiin lahaa laguna dhisi lahaa dalkan. Waxaynu gaadhnay wakhtigii la dooran lahaa axsaab qaran oo wax ka beddesha duruufta ay dadkeennu ku nool yihiin ee nololeed iyo siyaasadeedba. Waxaynu u baahannahay in isbeddel iyo aragti cusub lagu soo kordhiyo dalkeenna, islamarkaana dhiig cusub lagu shubo siyaasadda cusub ee dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa urur siyaasadeedka Hillaacna uu wadaa in dhiiggaa cusub lagu shubo siyaasadda Somaliland ee cusub. Waxaananu doonaynaa insha Allahu in waagaa cusub ee inoo baryaya wixii 13-ka Noofembar ka dambeeya inuu noqdo mid ka duwan wixii aynu ku soo jirnay ilaa 2002-dii ilaa maanta, oo noqonaysa muddo 22 sannadooda oo aynu lahayn nidaamka xisaabta badan. Marka dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa, waanaan idinku soo dhaweynaa dhammaan xarumaha urur siyaasadeedka Hillaac, barnaamijka ururka oo aad aada uga dheragsan tihiin iyo wixii kale ee ku saabsan ururkaba waanu idinla wadaagi doonaa si maalinlaa, saacada, minida, mar walba insha Allah.
Waxaa kaloo uu ka hadlay go'aankii ay soo saartay guddida beesha Habar Jeclo, taasi oo ku taageertay musharax Ciro iyo sidoo kale urur ka mida ururada tartamaya. Injineer Xamse Xasan Axmed oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale ayaa sheegay.
Wallaahi dee waxa weeyaan arrintaasi waa arrin khusaysa beeshaa soo saartay. Beesha laftigeeduna waxaynu ognahay in iyaga laftooda ku kala qaybsan yihiin oo aanay ahayn wax ma garanaysaa ka dhexeeya oo ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaanaynu ognahay siyaasadda Somaliland iminka wakhtigan in duruufteedii hore ay isbedeshay iyo qaabkii ay u shaqayn jirtayba. Odayaasha guddida soo saartay arrintan waa isla guddidii soo saaray doorashadan iminka la gelaya iyo qaabkan ay tahay ee bedelay, islamarkaana ummadda u sheegay in ay xal tahay in la bedelo noocii doorashadu ay u dhacaysay markii hore ee madaxweynuhu seexay, ee komishinka doorashooyinku soo propose gareeyeen, dhaqaalaheedii la diyaariyey, xeerarkeeduna ay diyaarsanaayeen, islamarkaana inagu kaliftay in doorashadii mar labaad, doorashadii ururadu muddadeedii ay dib uga dhacdo. Maanta waxaan aada uga xunnahay in beeshaas iyadoo dee wax qaran soo saartay markii hore qaranka oo dhammi qaatay inay maanta wax gaar ah oo ku kooban reerka ay maanta markaa soo saaraan. Waxaanaanu leenahay dee taa laydinkama filaynin, ee waxaa laydinka doonaya wuxuu yahay inaad wax halkii aad taagnaydeen, mustawihiinnii aad tagteen wax ka hooseeya inaad soo saartaan runtii ma qurux badna. Waxaanaanu leenahay arrintaasi waxay dhali kartaa dhibaato weyn. Ururada siyaasadda.
Iyo madaxweynayaashaba dee xaq baad u leedihin ciddaad dooranaysaan.